Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga aad ku jeclahay, qalbiga wanaagsan, madax korkiisa ay saarantihiin, waa idin xiisey ama ii xiisteen?
Maalmahan asxaabteeda waxaa idinkaga mashquulsanayay arrimahayga gaarkee, mashquul adduunyo, ma fahanteen? Qof walbo caadi iskaga mashquulsanya, laakiin hadda alxamdulilah waa soo wada laabanay. Maanta waxaa rabaa inaad doonto adeega bisha, insha Allah isla socono sida caadiga ahayd. Waxaa rabaa routinkeyga, waxayga caadiga ina insha Allah iyo waxyaalo kaleeto qurux badan, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, cimri caafimaad na siiyo. Soo asxaabteeda, waa idin xiise, waana idin jeclaa, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan, qiimaha badan. Channelka hadaa ku cusubtihiin, subscribe ii dhaha. Haddaa hore ila joogtina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin la joogiina. Meeshaana waxaa ku dhaha isku diyaarina ku jiraa. Waxaa soo diyaarsaday mishaarideeda, Afnaana iskuulkeeda aadaysa, waa ogtihiin. Soo quraacdii subaxda hore mishaarida la-aanteeda abaar waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, mishaariidana caadi ma ahan. Ilmaha hadaa siisid subaxdii, waxaa ku dhahay calooshooda ilaa ay ka imaanayo fuuli ahaanayan ama 3 sac laga gaarayo. Quraacdeeda caadiga waa u dhiibaa, laakiin qof wuxuu hooyo walba ilmaheeda waxay ku kalsoon tahay markay siiso oo qalbigeeda ugu degaa. Ani mishaaridan haddii hal koob iga cabto, maasha Allah tabaarakallah, wax kaleeto ilaa laga gaarayo quraacda bareega laga gaarayo way ku sugi kartaa, aaminsanahay. Marka waa kaas hadda mishaarideeda usoo karinaya, caano ugu daray, loos yara oo peanut butterka dhac ku siinaysaa ku dhaha, macsaro haduu ku yaalo, kaaliska aragaa ku dhaha, maasha Allah. Intuu mishaariidii qaboobaya, shaahigeyga dabka soo saartay, kaaliska arag, heel yaraa kusoo darsaday. Waxaas madmadowga heel iyo sokor waaye. Meeshaana waxaa ugu xiisay dalac bilaash, kaaliska arag, walac ma ah ee leedahay. Saa maalinba subaxba waxaa niyadeeda kusoo dhaca intuu waagi ka baryayo, waxaa dhahay Ilaahay haduu naf iyo cimri kugu gaarsiiyo, beri waxaasa sameysan doonaa. Waa kaas hadda maanta dalac bilaashay ka shidan tahay. Dalac bilaashkeyga soo sameystay, waa soo jajabsaday, basbaas iyo barbarooni adduunya ku darsana aan ku dhexe. Insha Allah canjeeraa lagu cuni rabaa sida caadiga ahayd. Guri walba canjeero waa laga dubaa subaxdii, qasab waaye. Qof walbana wuu sameysan karaa, laakiin ani waxaan jeclaa maalinteeda siday tahay inaan idinla wadaago. Waa kana asxaabteeda, barbarooni kusoo darsaday, basbaas kusoo darsaday, maasha Allah ku dhahay, dhadhankeeda lagama sheekey karo. Inta haddaa dareemayo ku dhahay codka saarayo. Marka waa kaas asxaabteeda, canjeero qurux badana meeshaan kusoo samaystay. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Intaa haysaninna Ilaahay subxaana watacaala arsaaqad waasaca Ilaahay hana wada sii dhammaanteena, Ilaahayna hanoo fududeeyo. Marka waa kaas asxaabteeda, walaalahayga aad ku jeclahay, meeshaana canjeeradeeda kusoo dhamaystay. Maraqayga waa kaas, indhuhu uroonya ku dhahay, saas isku soo samaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabay quruxdeeda inaa idin tusiyo kaamirada markaa hoosta laga geliyaa si fiican u arkeysiin. Marka indhaha idinka gelinayo oo ujeedinaya afaarahan goormee kugu dambeysay. Meeshaana shaahayga dhegka jibiska ahaa soo qaatay, kaaliska araga ku dhahay, maasha Allah, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waa kana hadda marka qur-aankii shidanay, alxamdulilah. Markaasa waxaa rabaa markaa Afnaan ii geeyo suuqa khudaarta inaan hore usii aado, khudaarteeda soo gato. Dee alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Intaasi maqanaa qur-aankeena guriga kusii shidnaado, maxaa ka fiican? Ilaahay ishay xasidkaa naga qabto dhammaanteena. Maxaa la dhahaa, waa kas asxaabteeda, hadana waa kana sii socdaa. Ilaahay nabada igu gaarsiiyo. Waxaa rabaa ani waxaan jeclaa hal mar bisha taariikh 31 markay tahay, maalin bisheeda kaleeto kow lay soo adeegtaaba. Ani dabeecadaasaaba leeyahay. Waxaa yaryaro waxaa laga yaabaa kabsar caleen bis inaa hoos u doonto sometimes, laakiin ma fridge-ka iska gashtaa, waa hagaajistaa, fridge-ka gashtaa. Waxaa laga yaabaa moos bis inaa u degto, laakiin maanta dhan suuqa dukaanka aad yaryaro yaryarooga lacagta kaa dhameynaa. Waxaa fiican hal mar inaad soo adeegatid. Fridge weyn haduu kuu yaalo, alxamdulilah. Aniga kii yaraa hore dhibkiisii rafaadkiisii Ilaahay wuu iga bixiyey. Fridge-kaaga dhac siisanaysaa, waxaa ku dhaca cidaa u baahan tahay maleh, Ilaahay ka soko. Waa kana ku dhahay adeegay waxaygaa keensaday. Naag noolina ah se lagu fahmaya saddex jawaan. Kaas yaanyo waaye, kana fruitkii waxa waaye cananaaskii, adduun adduun dhan ku jira, ma fahanteen? Marka fruitka ilmahaaga usoo gadanaysaa, liintooda waxooda.
Kaaliska aragaa ku dhahay cabitaanadooda waxooda hadaa u shiidid, bariiskooda, wax isku kariska ah ama waxaa maanta ay jecelyihiin hadaa siisatid, maasha Allah. Ilaahay hanoo deysto. Waxaa uu carareyna wax kasta u sameyneyna waa awlaadeena. Ilaahay hanoo xifdiyo. Ilaahay maxaa la dhahaa, maxaa caafimaad taam ehna hanoo siiyo. Asxaabteeda inta maanta isoo raadisay, inta iga walwalsaneed, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meeshaan cambiyaa ku jiro, qariyaa ku jiro, maxaa la cananaaskiyaa ku jiro, maasha Allah. Kana wixii baradhadii iyo qudaartii yaryarooga dhanaa ku jira. Ilaahay hanoo barakeeyo nimcada, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waxaa ka maqneen magaciis spinachka, liin dhanaan, passion, basal, carrot, baamiye, basbaas, adduun dhanaa meeshaan wax ka maqan oo Ilaahay abuurta male. Xataa bataati macaana ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasa adeegeygu dhammaystiran oo u keensadaa. Ilaahay hanoo siyaadiyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Meeshaan ukun oo ku jirtaa ku dhahay tartiiba u sasaarooyaa ka jabay. Adduunka Ilaahay waxaa ugu necbaa ukun waaye. Haddaa oo maanta la-aanteedana lama joogi karo. Waxaa la borotiin jirka u baahan. Adduunkan waxaa ka necbaa male meeshay ku jabto. Anoo maanta dhan shaambo ku dhaqo, jig ku dhaqo, carfiso kusii shubo, wax kasta ku shubo, haddana urkeeda niyadeeda ku qufulan yahay. Marka waa kaas, meeshaasaa ku nabad kala helnaa taaganay, tartiibkeyga oo saraseena intay jabaleed meesha iga dhex bixi lahayd. Haddana baaquli caadi haduu ahaa lahaa way fiicnaa lahayd. Waa shabaq, isla markii hoose ay ka dhex bixaysaa. Marka waa kaas asxaabteyda, runtii ii sheegay, ma ii xiisteen? Ani waa aad iyo aad idinkugu xiisay. Codkeyga saaranay, routinekeyga, commentigeyga iska akhrisanay, aadaa ugu xiisay. Dad laga maarmi karnaa tihiin, dad qalbi wanaagsana meeshaan ku haystaa. Iisoo duceey insha Allah asxaabteyda, Ilaahay noo maanta culeyska iga qaado, shaqadeeda Ilaahay ii fududeeyo. Meeshaan fridgekeyga markaa soo diyaarsada sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Dee waa kaasi asxaabteeda, yaanyadeedana quraxleeda ee maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas guys, kheyra idin rajeynaa insha Allah. Waxaa rajeynaa muuqaalka inaad ka heli doontiin. Muuqaalka like noo saara, like-ta meel fiican in gaarsiinaysaa, noo share garee guys. Aad iyo aadna u mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka xiga waxaa rajeynaya inaa update noqdo. Ilaahay ha ii fududeeyo. Waa jeclahay maalin kasta inaa muuqaal soo geliyo, been ma sheegaya, laakiin dantii duruufta maa laisku nacahay, marba wax la qabsanaya. Laakiin hadda alxamdulilah xaaladeedu ii kala degan tahay, Ilaahay ama hadda iskale. Meeshaana howsheeda markaa kusoo dhamaystaa ku dhahay, kaaliska arag, kabsaarteeda dhac isku soo siiyey, asxaabteeda waqti la qaadanaya taaganahay, maasha Allah. Markaa howshaada iska dhameysid, naftaada, ciyaalkaagii haddaa usoo jeestid, maxaa ka qurux badan? Waa kana haynaani iyo walaasheeda kareenkeeda dhac ugu siinaa. Kheyra idin rajeynaa.